Waa idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Gacan Qabad. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sidee design Figma yaalo loogu bedelaa WordPress, amase design Figma aad kusoo habeysatay sidaad u geeli lahayd WordPress. Sida halka kaaga muuqato, website-kan waxaa kusoo sameeyay Figma. Waxaan rabaa inaan geeyo WordPress anigoo isticmaalayo Elementor. So wax template aan isticmaalayo, only waxaa isticmaali doonaa Elementor. So marka haddaan isla eegno website-ka aan rabno inaan sameyno, so sida halkaa ugu jeedid, website-ku waa website simple ah. So sida halkaa ugu jeedid, waxaa inoogu yaalo logoda, sidoo kale waxaa inoo yaalo qeybtii header sectionka, sidoo kale halkaa waxaa inoo yaalo button. So marka haddii aan hoos u baxno, waxaan arkaynaa in halkan ay noo tahay qeybtii loo yaqaana hero sectionka. So marka hero sectionka inta badan wuxuu ka kooban yahay laba section, section qoraal ah iyo section image ah. So qaybtan waxaa ku qoran our clients, oo ah macaamiisheena ama dadka aan u adeegnay oo kale. So qaybtan kale waa qaybtii maaragtay oo sectionkan waa qayb ay uga hadlayaa membershipkooda maaragtay iyo waxyaabaha ayaga la xiriira ama aboutkooda. So sidoo kale qaybtan waa qayb ka kooban laba section oo ah qayb image ah iyo section qoraal ah. So sidoo kale qaybtan waa section ka kooban dadka ay ku xiran amase dad clientigooga ah amase waxyaabaha ay qabtaan ayay qaybtaas ka kooban tahay. Sidoo kale qaybtan waa section oo tanoo kale ayay u eg tahay. Marka tan haddaad sameysid, tan way ku fududaanaysaa inaad sameysid. Sidoo kale waxaa halkan noo yaalo waxaa waaye section kale oo u eg. So marka waxaan u maleysaa website inta badan inuu iska simple yahay, uu isku eg yahay isaga dhanba. Marka laakiinse markii lagu sameynayo Elementorka, waxaan u maleysaa inuu xoogaa yar adag yahay. Laakiinse markaad muuqaal ahaantiis aragto, waxaad leedahay "This one so easy," but waxaa la rabaa inaad bartiisa dhigtid oo siduu yahay aad ka dhigtid. So marka qaybtanna waa qaybtii footerka oo maaragtay ayada leh qayb contact uska. Marka contactigan banaanka waa keensan kartaa, sidoo kale footerka soo dhex keensan kartaa, no matter. So waa kaasa. Marka haddaan fiirino designkan markuu yaalay Figma, designkan markuu Figma yaalay ayaan isla fiirineynaa. Waa kana. So sida halkan uga jeedid, waa kana designkeeni, waa kana designkeeni Figmaha markuu yaalay. So marka waxaan sameyneynaa inaan iska qaadno layout gridkan, then iska tirno kan, aan nimaano, then layout gridkan iska saarno. So marka qeybahan wuu kala xirayaa, balse waxaan sameyneynaa inaan meel bannaan ah geysan. So marka wax walba waxaan ka bilaabi doonaa from scratch. Websitekan aad u jeediin ayaan ka bilaabi doonaa, inagoo soo geli doona designkan halkan yaalo oo idil from scratch. So marka ha u dayma la-aanina oo si fiican u daawada muuqaalka. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad maaragtay wax ka baratid WordPresska iyo sida loo sameeyo websiteyada, fadlan kusoo biir kanaalkeena, subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan soo gelino bartaan YouTube-ka. So waxaan sameyneynaa qaybta horta iga fur, intaan ii dheerey si aan si waadax ugu arko. Okay. So marka ugu horeyn waxaan sameyneynaa inaan sameysano qaybtan kore headerka ah. Waxaan ugu horeeya aan sameyneyno waa header, balse waxyaabaha ugu horeeya oo aan sameyneyno waxay waaye inaan lasoo degno plugins. Pluginska aan lasoo degayno u baahan nahay waxaa kamid ah Elementor ko. So waxaan u baahannahay inaan lasoo degno. So marka intuu Elementorka noo soo degaa, waxaa sii tegaynaa appearancega, kadib waxaa tegaynaa themeka. So marka waxaan lasoo degaynaa theme. So marka waxaan leenahay add new. So and then waxaan ka dooranaynaa themekan loo yaqaano Kadence. Markuu noo soo dego, waxaan leenahay activate. Markaan active gareyno, hadda websitekan hadaa ku laabno, sidan ayuu ahaa. Designkan ayaa saarnay. Haddaan refresh dhahno, Arkaysaa inuu noo soo fulaayo designkan. So marka waxaan rabnaa inaan anagu dhisno marka hore headerkan ugu horeeyo oo aan u yeelno qaabkan logoda soo gashano, aan soo gashano maaragtay menuskaas, kadibna buttonka aan u yeelno. So si aan u yeelno, horta pluginkan Elementorka waxaa noo leedahay activate. Mar walba waa muhiim. Elementorku waa page builder. Halka sida halka kaaga muuqato wuxuu ku leeyahay waa page builder Elementorku. So qaybtan close iska dheh. So intaan iska xir, tan iska xir, qaybtan fur, all tick ka qaad si uu websitekaada nadiif kugu noqdo. So ugu horeyn waxaa umaahaynaa qaybta pageska, kadib waxaa leenahay add new. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa pageka loo yaqaano home, and then waxaan leenahay publish, publish, and then waxaan tegaynaa qaybta dashboardka, waxaan imaahaynaa appearancega, kadib waxaan tegaynaa menuska. Markaa menuska imaano, waxaan sameysanaynaa waxa loo yaqaano primary menu. Kadib waxaan leenahay primary, kadib waxaan leenahay create menu. So waxaan leenahay homeka noogu soo dar, and then waxaan leenahay waxaa noogu soo dartaa add to menu. So haddana waxaan leenahay custom links, and then hash ku qabo. So maxaa ugu horeeyo? Maxaa ugu horeeyo waa loo yaqaano features. Gare. And then waxaa noo soo qaadaa midda ku xigto ah community. Then mar walba hash dheh, then darabadfi, and then add new menu, then hash dheh. Waxaa xigo waxa loo yaqaano blogs. Waxaa xigo waxa loo yaqaano pricing. Sorry. Pricing. Hadda waxaan leenahay add to menu. So marka waxaan leenahay save menu. Markaa save menu dhan, haddaa websitekeeni ku laabano dashboardkiisa, kadibna aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa in noogula soo daray pageski aan sameyn. So marka waxaa inaga dhiman inaan kusoo darsano logodeena. So marka waxaan leenahay sida loogu soo darno customize. So kan iska xiraynaa. So marka waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay headerka, and then qaybtan logoda ayaan furaynaa. Then waxaan leenahay select logo, and then waxaan kusoo qaadanaynaa desktopkeena. And then waxaan leenahay next, Skype cropping. Okay, and then waxaan leenahay logoda noo soo dheeree. So marka logodan ma ahan taa u baahnayn. Marka waxaa sameyn kartaa logoda saa usoo degsatidba inaad kan dooratid, meel banaan tag, kan dooro, and then waxaa tagtaa qaybta exportiga, and then preview dheh, and then waxaan leedahay export PNG, and then down for no, and then haddaan ku laabano customize-ka, keliya waxaan sameynaa inaan kan furano, and then drag and drop ku sameyno. And then waxaan leenahay next, sorry, Skype cropping. Okay, so marka logoda weli waxaa umaleysaa inuu shucac ku jiro. So marka logoda nadiifka ah sideen ku helnaa? Waxaan leenahay hadda waxaan kusoo dejin anaga PNG, balse waxaan kusoo dejinaynaa CFG ama SVG. Haddana waxaan leenahay export. So markii laga hadlayo SVG-ga, xoogaa waxaa umaleysaa inuu ka nadiifsan yahay markii la joogo Figma maaragtay PNG-ga. Marka intaa isticmaali lahayd PNG, waxaa isticmaashaa SVG. So waxaan leenahay inaan hadda nimaano ukaadi. Marka caqabadaha ku qabsan karta inta badan, haddaan dhahno waxaan u baahanahay inaan soo dejino SVG-ga, fiiriya.
Caqabad yara iska jirto. Haddaan dhahno select file, then aan dhahno quick links, so CVG ma noo soo degin, think. Halkan maxaa ka arkaysaa? Wuxuu ku leeyahay "Sorry, we all not", muxuu leeyahay, "We are not allowed to upload this file." Macnaha sidan ayuu kusoo qoran. Marka saa ciladan iskaga qaadid, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay Elementorka, kadib waxaa ka tegaysaa settingka, kadib waxaad tegaysaa advancedka. Hadda qaybta ay ku qoran tahay enable unfiled for ayaa waxaa saaraysaa enable, haddana waxaa leedahay save. So marka hadda halkaan imaano and then aan dhahno noo soo geli, waxaa arkaysaa haddaa dismiss error dhahno, weli wuu noo saaraya. Waxaa kaliya u baahana waxaa waaye inaan dhahno refresh. Refresh ayaan leenahay. And then waxaan tegaynaa headerka and then logoda ayaan click siihaynaa. Markaan logoda click siino, waxaan leenahay select logo and then waxaan leenahay noo soo geli. So still ciladan wayna haysataa. Waxaan u maleynaa ciladan inay dib aan ka xalin doonaa. So marka waxaan sameynaynaa inaan logodeena soo gashano. Okay. And then logoda keliya noo door and then full width noo saar. So marka aan sameyno headerka, waxaa inoo xigay inaan sameyno homeka. So marka homeka waxaan u design gareyn doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano hero sectionka. So marka saan u sameyno hero sectionka, horta kii hore logoda ayaa noo ayaa maaragtay cilad naga haysatay. So marka waxaan sameynaynaa inaan soo gashano qaybta primary navigation, inaan halkan keeno, and then qaybta aan soo gashano button. So marka button soo gashano, haddaan fiirino, waxaan arkaysaa inuu buttonku noocaas yahay. So marka waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano buttonka maaragtay codekiisa, and then aan soo qaadano codeka, and then haddaan imaano waxa loo yaqaano qaybta customizeka, aan kadib buttonka tagno, and then aan dhahno background colorkiisa waxaa siisaa colorkaasi. And then haddaan halkan fiirino, waxaa arkaysaa button. So marka waxaa ku qoran qoraal oo ku qoranayo oo dhahayo "Register, register now." Marka qoraalkaas ayaan ku qoranaynaa. Waxaan tegaynaa generalka, meesha buttonka ayaa waxaan ku bedelinaynaa qoraalkeena. Inta waxaan leenahay publish. So sida halkan uga jeedid, waxaa soo gashanay qoraalkeena, balse halka cilada jirto waxaa waaye in qoraalka iyo buttonka ay isku dhagan yihiin. So qeylaha haddaad maqlaysin karaa noqda. So marka halkan fiiri buttonka iyo maaragtay, haddaan soo dhaweyno buttonka iyo maaragtay qoraalka, waxaa u dhexeeyo space. So marka spacekaasaa u sameyno. So marka waxaa u dhexeeyo space. So marka spacekan saan u sameyno, waxaan tegaynaa qaybteeni, then waxaan leenahay, waxaan dooranaynaa horta button, and then waxaan tegaynaa designkiisa, and then wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano laba mid waa ka sixi kartaa: inaad ka saxdid maaragtay waxa loo yaqaano qaybta marginka aa laga saxaa, amase inaad navigationka asaga aad ka saxdid maaragtay qaybtan asaga marginkiisa. Laakiinse anaga waxaa noo fudud inaan ka saxno buttonka, kadibna aan dhahno kale qaybtan waxaan tegaynaa designka, and then aan dhahno marginka leftiga. Okay, marginka leftiga kasoo sika aan dhahno. Ma arkaysid, laakiin haddaa qaybtan furtid, waxaa arkaysaa in uu kasoo sikeeday wax badan. Marka haddaan isku fiirino designkeeni iyo kan, waxaa u malaysaa in a little bit amase wax yar ay isleeyihiin. So marka asaga inta badan dhinacaanuu jiraa.
So marka waxaan sameynaynaa inaan kana dhinacan usoo sikino, buttonkana dhinacan u sikino. So marka buttonka ku badinaynaa, almost waxaan geeyaynaa 70 oo kale. 70 waxaan maleynaa inaad tahay, amase waxaan ka dhigaynaa 80. Markaan 80 ka nimaan gelino, navigationkaas asagana imaahaynaa. I think navigationku inuusan lahayn wax margin ah. What? Navigation inuu margin lahaadaa la rabay si looga soo sikado. So no matter, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Horta logoda waxaa noo soo gelisaa, logoda tan noo soo geli, then iska koobin dheh. So and then waxaa noo dhahdaa publish. So haddaan designkeena nimaano, kadib aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa in designkan iyo designkan isleeyihiin. So space badanaa ku jiro, spacekan badan waa inaan ka saarnaa. 80 ma u rabno, 80 ma rabno, waxaan ka dhigaynaa 49 oo kale. Lixda spaceka ku badan, 30 oo kale udhexeysii, and then publish dheh designkeena, and then refresh dheh, refresh. And then sidaas ayaan waxaan ku haysanaa qaybta loo yaqaano headerka. So marka qaybtan waxaan sameynaynaa qaybta loo yaqaano hero sectionka. So marka saan u sameyn hero sectionka, waxaan tegaynaa qaybta ku qoran tahay pageska, kadib waxaan leenahay all pages, and then waxaan ka dooranaynaa qaybta ay ku qoran tahay homeka. Marka home doorno, keliya waxaan leenahay edit with Elementor. So marka waxaan isla sameynaynaa qaybtan loo yaqaano hero sectionka. Marka hero sectionka markaan sameynayno, waxaan u baahan nahay inaan soo qaadano. Waxaan imaahaynaa Elementorkeena, amase pageka aad doonaysa ayaa waxaa kusoo furaysaa Elementor. So marka waxaa ka dooranaysaa qaybtan labada section. Markaad dooratid kadib, sizeka waxaa ka dhigaysaa 500. So marka 500 waa ka dhigi kartaa, sidoo kale 550 waa ka dhigi kartaa, balse meesha ugu badan oo la isticmaalo waa 500. Waa min heightka dhererkiisan uu yeelan doono. So marka heightka waxaan ka wadaa aniga halkan ilaa intaas ayaa waxaan ku qiimeeyey inuu yahay 500. Balacana mar walba asaga ayaa si default u wato oo 140. So marka qaybtan waxaan soo gashanaynaa simple image-ka soo gashanaynaa. So marka image waxaan kasoo helaynaa bartaan inta imaahaynaa, and then kan ayaan qaadanaynaa. So intaanan waxaa tegaynaa qaybtan export, waxaan sameynaynaa preview inaan ku sameyno oo aan aragno waxa aan degsanayno. Kadib waxaan ka dooranaynaa SVG amase PNG midkaa doontid, laakiinse waxaan kugula talinaynaa SVG kula soo degtid. Markaad soo degsatid, waxaa imaanaysaa qaybtan, and then waxaa sameynaysaa, so marka kuu soo dego, qaybtan ayaa furaysaa, and then waxaa soo gashanaysaa kii aad soo degsatay. So kadib waxaa leedahay select. So sida halkan ugu jeedid, waxaa inoo soo galay sizekeeni sawirkeeni. So marka waxaan tegaynaa styleka, and then waxaan u sameynayna inaan u sameyno width. So width simple macquul aan u sameynayna, and then min heightkiisana inta ayaa ka dhigaynaa. So haddaan halkan fiirino sawir warkiisa ugu noqonayo sidoo designkeena yahay. So designkan waxaa noogu muuqato inuu yahay mid aad u yar, kan waxaa u malaysa inuu aweyn yahay. Marka waxaan sameynaynaa oo keliya inaan widthka ka dhigno, widthka ayaan ka dhigaynaa. So marka waxaa u malaysaa inuu kor u baxtay. Waxaad tegaysaa advancedka, qaybta ayaa furaysa, and then topka ayaa waxaa leedahay, topka ayaa leedahay kasoo durug wax yar, and then haddaan fiirino, waxaa arkaysaa inuu si perfect ah ugu beegan yahay qaybta. So marka buttonka ayuu mar walba la xiriiraa. Haddaan halkaan fiirino, waxaa arkaysaa buttonka inuu la xiriiro. So marka Sawirku waa iska simple, waa ka gudbeyna. Waxaa noo haray qoraalka. Qoraalka halkaa noo yaalo waa kana, balse waxaan kasoo qaadanaynaa anaga designkeeni Figma. Waan soo koobiyeysaneynaa qoraalka. Haddana waxaa tegaynaa qaybta aan ku qoranta headingka, and then drag and drop. Kadib styleka tag, and then colorka waxaa siisaa black. So colorka kan uu wataa sii kartaa, soo koobiyeysanaysaa colorkiisa, and then halkan ay ku paste garaynaysaa. So marka coursekan dadka advancedka inta badan qaadan karo ama dadka wax yar ka yaqaan WordPresska. So marka haddaa from scratch tahay, waxaa imaanaysaa YouTube-ka, sorry, internetka hadaa furto. So dadka from scratch-ka ah waxaa u hayaa course uu ku baran karo maaragtay web designing. So marka halkan waxaa ku qoreysaa waxa loo yaqaano
Ninkaan.
Sorry, YouTube ayaa waxaa ku qoreysaa gacan qabad. So marka ku qoratid, ku dhufo. So YouTube hadduu subscribe ku saarnay, subscribe saaro. So course waa kana, soconayaa 2 saac iyo bar ama 2 saac 40 ayuu soconayaa, sidee loo sameeyaa website caalami ah. So marka waa from scratch. Marka kan daawo haddaad tahay bilow ama hadda iyo kow ku tahay WordPresska. So naga xir. Marka waxaan sameynaynaa inaan kan sizekiisa soo dhigno, and then aan imaano qaybta typography-ga, and then farta uu haysto aan fiirino. Farta uu haysto waa, haddaan eegno, waa Inter, waana semi bold. Waxaa leenahay Inter semi bold ah. So marka size-ka ayaa mar walba muhiim ah, size-ka ayaan weyneyneynaa. So marka size-ka halkan ujeediin, halkan ayaa ku xiran yahay, halkan ayaa ka fureysaa, and then size-ka waa ka dhimaysaa. So designku inside paragraph koowaad waxaa ku jiro lesson and insight. Mar walba iska fiir halkan. Qaybta kale wuxuu ka bilaabaa from ears. So from ears u baahan inaan ka bilaabo, qaybtan hoos aan geeyo. So saan waa ku sameyn karaa inaan kan qabto aan kan kusoo sikiyo waa ku sameyn karaa, amase inaan iska yareeyo size waa kusoo siki karaa, aan intaas geeyo. Sidoo kale waxaan kusoo siki karaa inaan imaado front hortiisa, and then aan furto labadan bracket, and then aan geliyo wax loo yaqaano p. So hadda kadib wuxuu noqonayaa waa paragraph caadi ah oo wuu la soconayaa. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa. Marka waxaan sameynaynaa inuu markuu saas yahay aan kusoo imageka wax yar ayaan iska sakinaynaa sawirkiisa, iskan space uu helo, and then typography imo, waxaan siihaynaa almost 50 aan siihaynaa. Marka waxaan rabnaa inuu la ekaado logoda, then hoos aan usoo dejino, sida halka kaaga muuqdo hoos u yaalaa, logodana uu la egyahay. So marka ani ahaanteed waxaa isticmaalay kan ayaan isticmaalay oo markaas sameynayay aan u isticmaalay oo xariiqtinta leh. So marka kan waan iska dileedeynaa oo uma baahnin. So maxaa leenahay isaga noo koobiye, and then waxaan leenahay delete. Waxaan imaanaa qaybtan, waxaan ku qoraynaa heading. Adaa ku qortid kadib waxaa ka dooranaysaa kan ay ku qoran tahay animated heading. So marka waa circle, waxaan ka dhigaynaa underline. Underline markaan ka dhigno, before page waxaan saaranaynaa horta total noogu soo paste garay set, and then intaas kale control X dheh, and then qaybtaan kusoo paste garay. So marka waxaan leenahay waxaa nooga bilaawdaa left, nooga wada bilaaw. So marka left ka bilaawdid, durationka waxbaa ka bedeli kartaa, waqtiga waa koobi kartaa oo waqti boosiisa ka dhigi kartaa, waqtiga waa dheeray kartaa, infinite loopkan waa iska xiri kartaa daartid. So Kaas oo soo hadda u baahan tahay URL link waa ku xiri kartaa. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah in haddaad tagno qaybtan styleka, in colorka waad kaas aan sii karno, kadibna headingka, so shapeka colorka aan sii karno. So anaga colorkaan u baahannahay, waxaan tegaynaa qaybtan, colorkaas ayaan siinaynaa, waa shapeka. So waxaa noo soo haray headingka. Headingka waa labadanba. So headingka midka kore kaasa u dhaafeynaa, midka kaloo animationka leh waxaan siinaynaa primary. So hadda haddaan kan xirno, waxaan arkaynaa in labadooda labadii color ay noo balance garaysan yihiin. Marka waxaad samayn kartaa inaad usha aan hoos xariiqinta hoosane waxaad sii kartaa colorkaa rabtid, color secondarygaa sii kartaa, laakiin sana waxaa leeyahay xoogaa in isla hadaan ay ku qoran. So marka waxaa noo soo haray inaan kor kasoo sikano. Kaliya waxaan tegaynaa qaybta advancedka, qaybta marginka ayaa furaynaa, and then topka ayaan leenahay kasoo siko. So marka topka kasoo sikano ama kan aan nimaano oo kale, waxaan samayn karnaa inaan centerka oo kale geyno. Centerka saas u geyi karnaa, and then advancedka aan nimaano, and then qaybta aan siino zero, maadaama aan asagii dhanba centerka geynay. So marka haddaa halka sidaa ugu jeedid, anuu xoogaa yar hoos yaala maleysaa. So minus aan ku qabanaynaa si aan kor u qaadno. Kan wax yar noo soo sigsaan u aragno, 50 hadda noo jooga amase 100 oo kale enough. So bartaas ayuu uga leexanaynaa, amase waa kusii darsan kartaa oo meesha harta ayay geysanaysaa. Sidoo kale leftiga ayaan u baahanaynaa inaan kasoo sikano, waan kasoo sikanaynaa. Waxaa noogu xigo waxa loo yaqaano headingka, oo qoraalkan yarka hoos yaallo. So waa kana, waxaa la text editor la dhahaa, halkaan iska soo dhiganaynaa, and then waxaan ku qoranaynaa qoraalka rabno, qoraalka hore uhayn ayaan ku qoranaynaa. And then waxaan sameynaynaa inaan isaga statekiisa nimaano, and then colorka uu wato waa 717 kan soo koobiyeno, then aan colorkaas siino. So marka mar walba waxaa ka taxadirtaa designkaaga iyo kalaradaada inay kuu saxan yihiin. So typographiga imaahaynaa, fartii waxaa siineynaa loo yaqaanay Inter. So farta Inter ayaan siinhaynaa, and then normalka oo leexanaynaa, and then sizeka waa ugu yareehaynaa. Marka size yar waxaan ka dhigaynaa iska simple ah, 15 oo kale. Waxaan imaahaynaa advancedka. So paddingka iyo marginka labada isticmaali karta, laakiin marginka isticmaalaynaa si aan hoos ugu dhigno. So marka pad margin waxaan u isticmaalaynin waa hal column ay ku wada jiraan. Waxaan isticmaalayaa paddingka, waxaan leeyahay topka kasoo siko. So uu kaa diiday taas. So marmara dhacayso inuu margin kuu shaqey waayo, kuu shaqey waayana wax loo yaqaano paddingka. So marka waxaa sameynaysaa, waxaa imaanaysaa positionka, waxaa saaraysaa absolute. Position absolute markaa ka dhigtid, adaa soo qaadanaya meesha harta aad dhiganaysaa, drag and drop ku sameynaya, then kana iska xiraysaa. So markuu kuu saxmo, waxaan ku laabanayna designkeeni. Waxaa inoo xogo waxaa loo yaqaano buttonka. Buttonka saa usoo qaadano, home ku laabo, and then waa kana buttonka intaa soo dhiganaynaa, and then buttonka stylekiisa tegaynaa. So marka waxaan soo qaadanaynaa qoraal ku qoran buttonka.
So marka waxaan tegaynaa buttonka stylekiisa, and then waxaan furaynaa qaybtan typography-ga. Sidoo kale waxaan siihaynaa farta Inter. Marka Inter siino oo size-kana badinaynaa, size macquul aan siihaynaa. So marka waxaan sameynaynaa inaan isagana tagno advancedka, and then aan imaano positionkiisa aan ka dhigno absolute, and then aan caadi usoo qaadan, and then halkan aan soo dhigano. So marka haddaan fiirino, waxaa arkaysaa designkeenii inuu noo saxan yahay. So marka sida halkaa ujeedid, wuxuu leeyahay designkeena, ama haddaan Figma tagno, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano background color. So background colorkaana soo qaadanaynaa, waynu soo gashanaynaa. So marka waa kana koodkiisa. Marka designkan waa idin siin doonaa aniga, soo free idin siinaa. Qofkii rabo inuu ku practice gareeyo designkan waa siinaya, qaybta linkiga soo dhigaya, maaragta qaybtaas ayaa ka heleysaa. Marka waxaan imaanaynaa inaan siino backgroundkan. So marka backgroundka u siino, waxaan tegaynaa qaybtan afarta dhibcood ah, kadib waxaan tegaynaa style, and then waxaan tegaynaa classic, and then waxaan siinaynaa color. Colorka ayaan ku paste gareynaa. And then haddaan fiirino, waxaa inoo soo gala color grey grey camal ah, oo xoogaa grey khafiif ah oo aanan white-ka u ekeen. So marka waxaa u maleysaa kan inuu wax yar kor naga jiro. Waxaan sameynaa topka inaan wax yar kasoo degno. Then haddaan halkaan fiirino, wow, that's amazing, oo is qaateen farti iyo designkii way is qaateen. Marka waa ka gudbaynaa oo hore ayaan u socodsiihaynaa si uusan muuqaalka u dheeraanin. So marka waxaa ku xiga qeyb ay ku qoran tahay clients, qaybta ayaan soo gashanaynaa. So marka noo soo koobiyey, waxaa imaanaysaa qaybtan hoose, and then waxaa soo qaadanaysaa kan hoose, then soo gashanaysaa waxa loo yaqaano heading. Then headingka awadana kusoo paste garaynaa. Kadib waxaan leenahay centerka noo dhig, waxaan bedeleynaa colorkiisa, waxaan ka dhiganaynaa secondary color. So clients markaan doorano, waxaan soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano text editor, hor dhigaynaa. And then asaga waxaan imaanaynaa stylekiisa, kadib waxaan leenahay center noo dhig. And then waxaan soo qaadanaynaa waxa la socdo, mise hoos u yaallaa? Oh sorry, so kan hoos u yaallaa oo clients uu ku hooseeya. And then waxaan imaanaynaa kana ku paste garayno. So marka kanana waxa soo haray, waxaan sameynaynaa inaan korba kasoo degsino, aan hoos iskugu keeno. So marka waxaa jira oo u dhexeeyo gap u dhexeeya jira labadooda. Marka gapkaasna waa ka saareynaa. Marka gapka waa ka saareynaa, wax dhibaa malahan. Waxaan dooranaynaa kan kore, then waxaan imaanaynaa qaybtan row and columns, kana iska furaynaa. And then halkan waxaa ka arkaysaa inuu gap ka saarnay. So marka sida hore wuxuu ahaa macnaha 20 ku jiray oo 20 ayay kala sikanayeen. And then waxaan siihaynaa kan colorka kan leeyahay waa color naturalka ah ama color greyga ah. Marka mar walba kalarada isku sax oo kalaradaada isku balance garaysmaan. Kalara oo kala qolooc iyo kalara maaragtay islahayn waxaas iska ilaali, saas kugula tali lahaa. Marka kan sizekiisa waa weyneyneynaa. So hadda sin bold saaran, bold caadiya saareynaa. And then waxaan siihaynaa farta far weyn si ay u muuqato. So saas oo haddaa sin bold ku siino, fartan aan kusii darno, 35 far ka dhigno. Taas great. Kadib waxaan leenahay update. Marka update gareyno, haddaan fiirino website-ka, so qaybta our clientska waa nagula soo diray. So marka waxaan sameynaynaa inaan hore u wadno. Waxaa noogu xigo qayb lasoo dejinayo, lasoo gelinayo image. So marka imageska ayaan soo gashanaynaa. So marka imageyada markaa soo save gareynaysa, markaa soo dooro, so hal xaba ha dooran, mar walba isku dooro imageyada. And waxaa imaanaysa qaybtan preview. Marka aragtid kadib waxaa leedahay export. Markaa export gareysid, waxaa imaanaysaa kan halka xabo, and then waxaa leedahay plus. So waxaa samayn kartaa inaad drag and drop ku sameysid, imageka caadi soo gashatid, amase waxaa sameyn kartaa control Z noo dheh. Waxaa.
Waxaan soo kartaa inaad qaybta image aad noo soo gelisid marka hore, and then marka image soo gelisid kadib aad soo gashatid amase kadib aad halkan kaysid. Marka waxaan leenahay waxaa kaaga marka inta badan taas ma ogolo. Waxaa leedahay kanaa ku dhufanay, and then waxaa leedahay drag and drop. And then waxaa leedahay select. So waxaa umaleysaa sizekiisa inuu yaraaday, and then sizeka soo kordhinaynaa. So size macquul aan sii haynaa intaas la eg. Waxaa leenahay update. So mar walba update ku dadaal si uusan maaragtay kaaga dhumin wixii aad sameynaysid. So markaan soo qaadanaynaa qaybtan xigto, waa qaybtan isleeyahay xoogaha way u adag tahay, si haddii loo fiirshan ay fududahay, sina ay u adag tahay, balse waynu arkaynaa qaabka loo sameeyo. Soo qaadanaynaa qaybtan, then kanaa soo koobiyeysaneynaa, ku paste gareynaa. So qoraalka soo qaadanaa, ku shubeynaa. Sorry, so qoraalka soo qaadin. So marka qoraalka noo soo qaado, qoraalka waxaa u baahan nahay size-ka horta waa iska yareehaynaa, 35 oo ahay, 30 oo kale ka dhiganaynaa. So qoraalka waxaa u baahan nahay inaan laba u kala jebino, in a single inta ka dambeyda aan soo jebino. So marka waxaa tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay in a single, and then kana waxaa ka furanaynaa laba paragraph, and then biya soo hoos dhigeen. Arkaysaa labadoodii isku soo hoos dhigay. Waxaa kugu xigo qoraal yar waxaa loo yaqaano text editor. Kaan soo koobiyeysanay, and then waan ku paste gareynay. Then qoraalka kugu qornaa text editorka, sorry, text editor qoraalka kugu qornaa ayaa soo gashanay, and then gapkan ayaa ka saareysaa, then update ayaa leedahay. Markaa update gareysid, waxaa kugu xigo saddex qaybood, maaragtay saddex section oo isdhinac yaalo. So marka waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano marka hore, okay, laba section aan soo qaadanaynaa, and then section mid kamid ah waxaan ku sameeynaa duplicate. So duplicate markaan ku sameyno, muxuu noo sameynaa? Saddex section oo noo sameynaa. Marka saddexdaa section aan soo dooranaynaa mid kamid ah, and then waxaan soo gashanaynaa designkan. Marka designkan haddaan isla fiirino, wuxuu ka kooban yahay waa image iyo qoraal iyo sub qoraal. Marka waxaan sameynaynaa inaan soo gashano image box waxa loo yaqaano. So image box asa ayaa naga caawinayo, amase waxaan isticmaalaynaa, haddaan fiirino kan waxaa u isticmaalnay. Okay, so wax image box uma baahnin, waxaan isticmaalaynaa image iyo qoraal text. So marka ugu horeysa waxaan soo gashanaynaa image. So image aan soo gashanaynana waa kana. Soo dooranaynaa, and then marka halkan kaaga soo baxo kadib waxaa leedahay export. Markaa export gareysid, image-kaagii ayaad kusoo paste garaynaysaa. So markaa engineer soo paste gareysid kadib waxaa leedahay select, size-ka ayuu kugu yareynayaa. So marka size-ka mar walba waa badsanaysaa, size-ka intaa karta ayaa ka dhiganaysaa almost 24, 25 enough. So marka inta badan 23 ka dhigo. And then waxaa soo qaadataa waxa loo yaqaano heading. So headingka asaga hoos dhig, and then waxaa lahahdaa centerka noo dhig, and then waxaa soo qaadataa qoraalka kan yaalo. So qoraalka kan yaalo markaa soo qaadatid, saan usoo dhigtid kadib colorkiisa bedel, waxaa saartaa secondary yard. So colorka noo saaran waa color naturalka ah, so dark greyga ah, I think inuu isaga yahay, intaan qaldanayn isaga waaye. So waxaan imaanaa typographigiisa sikinayna yar. So wax yar waxaan ka dhigaynaa little bit 35. 35 haddaan kan xirno, arkaysaa inuu noo saxan yahay. Waxaa inoogu xigo waxa loo yaqaano Subtitleka ama text editorka loo yaqaano text editorka. So text editorka soo qaadanaynaa. So text editor marka soo qaadano kadib, waxaan leenahay waxaa noo dhigtaa think centerkii wada yaalaan, sax? Styleka imaw abobsiinoyaa, raali noqda. Imaanaysaa, siinaysa asagane. So colorka uu wato asagana waxaa waaye natural greyga, isku color wataan. So marka isaga siisid, so isagana waxaa siinaysaa farta enter. Marka saddexaad ma afraad waa kuu sheegaa, isku far isticmaal mar walba, farahan kala duwan isticmaalaysa jooji. Saddex qaybood miyaa mise laba? Saddex qaybood, 15 oo kale la geeyaa markaas. So markuu saas kugu hagaago, waxaa arkaysaa in aan sameynay qaybtan. So marka sida halkan uga jeedid, qaybtan waxaa ku dahaaran waxaa loo yaqaano border. So border wuxuu ka leeyahay left iyo right iyo hoos, korna uu furan yahay. See loo sameeyaa? So marka hore waxaad dooranaysaa qaybtan, inta waxaad tegaysaa qaybta advancedka, inta waxaa imaanaysaa, so sorry, advancedka intaada tegin waxaad tegaysaa qaybta styleka. Style markaad taqaatid, waxaa leedahay border. So borderka waxaa siihayna waxaa loo yaqaano solid. So solid markaa siino, qaybtan ayaa iska fureynaa. Sorry, hadaa fiirin horta colorka. So colorka halkaan kasoo qaadanaynaaba. Wax walba halkaan inoogu diyaarsan yihiin, wax aan meel kale u raadinayno ma lahan. So colorkiis waa la ahay, balse horaan isticmaala aniga sameynaa colorkiis soo qaato, styleka imaado, wax loo yaqaano borderka imaado, waa kana colorkiisa. Adigna colorkaas u isticmaal markaad sameynaysid. Paste gray. So hadda haddaan fiirino, xirno, markaas colorkii uu noo soo galay, balse dhibaatada jirta maxaa waaye? Kor ayuu noogu furan yahay. Sidoo kale radius inooma laha, sida halkan ujeedid kan. So kan waxaan ujeedaa radius inuu ku jiro. Marka waxaa tegaynaa borderka and the border radius ayaan u sameynaynaa. So border radius markaan u sameyno, waxyaabaha iska xireyno waxaa kamid ah kana imaahaynaa. Inta kan horta muxuu qabtaa? Kan waa shadowga midka. So zero iska siihaynaa. Mid walba waxaa sameysaa adig, maadaama waa garanaysid, maadaama hore u taqaana, xitaa waxyaabaha aqoonaysa waa la tijaabiyaa oo kale. Waxaa lahaa kan muxuu qabtaa horta, waa arkaya wuxuu qabto, wuxuu taraa baranaya, ada beri wax ku fudaanaysa inaad taqaanid wuxuu yahay. So marka kana iska xireynaa. Kan markaa xiro, and then topka waxaan siiraa aniga zero, sababtoo ah topka waxba uma hayo. So asaga dhan oo naga wada qaatay ma rabno. Sorry, borderka inoogu soo celi. Topka waxaan siihaynaa ku dhahay zero. Ku laabana designkeeni hore. Okay, so waxaan imaanaynaa qaybtan border widthka, waxaan siihaynaa hal xabo markaas. So kan waxaan siihaynaa 11-kii, kan zerodiisa iska ahaado. And then waxaan sameynaynaa inaan kan furno, saan kor u jarno waaya. Kan koraa fureynaa, and then kana waxaan siihaynaa zero. And then halkan fiiri, halkan waxaa uga jeedaa in border radiuskii loo sameeyey. So marka waxaan imaanaynaa qaybtan kale, waxaan imaanaynaa box shadow. Shadow yaraan u yeelaynaa. Shadow inuu muuqato ma rabno, iska yareynaa blurkiisa si u muuqanaa waa yareynaynaa. And then colorkiisa waxaan ka dhigaynaa color iska white white camal ah. Hadda halkaas aan u furno, no, designkan iyo designkan, no, a little bit aan umaleysa inay wax isku egyihiin. So marka waxaan sameynaa inaan kan Kana isku xirno iyo, sorry, kama u ka rabin, topkana ka reeb, kaas kama rabin. Waxaa ka rabay border radiuskana, waxaa ka rabay inaan siiyo tiro isku mid ah. So haddaan fiirino hadeer, wow, that's great. So and then wax yar aan soo yareyno. So 99.9% waa soo saarnay amase waa keenay meeshiisii. So marka waxaan sameynaa marka inaan asaga duplicate ku sameyno, duplicate, and then kana aan qabano aan ku sameyno duplicate. So marka saddex haysano, waxaan imaanaynaa kuwii hore inaan iska dileyno maadaama aan u baahnayn. Ayaga wax kale nooma qabanayn, booska ayay noo cariirinayeen ama booska ayay noo hayeen. Kan columnkan ayaan imaahaynaa, then stylekiisa imaahaynaa, my layoutkiisa imaahaynaa, and then waxaan ka dooranaynaa centerka, and then row column u dhexeeyo ayaa waxaan sameynayna inaan kala saarno. So rowga maahan columnka. So columnyada ayaan kala sikineynaa almost 25. That's perfect. So halkan waxaa uga jeedaa inuu ku dhegan yahay qaybtan kore. So marka isagana waa kasoo sikineynaa. Mar walba waxaad tegeysaa qaybtan, and then waxaa ka imaaneysaa qaybta advancedka. Advancedka marginka ayaa kasoo turkeysaa almost 30 ama 40, 40, perfect. Waxaa 40 ayaa kor kasoo turkeysa. So marka kadib waxaa leedahay update. Marka update gareysid, qaybta intaas ayaa u gudbeynaa oo ma isku sii daahinayno. So marka qoraalada si loo bedelayno iyo waxaas kale, qof advance, qof wax ugu bilaaban uu yaqaana. Waxaan ku xijinaynaa sectionkan kale inagoo noo hareyn dhowr section. So marka sectionkan kale ayaa ku xijinaynaa oo ah imageka iyo qoraalka. So marka waxaan sameynaa inaan boobsiino, soo gashanaynaa laba xabo, and then waxaan sameynaa kan halkan u yareyno, and then halkan taabano, and then aan soo gashano imagekii. So imageka uu ii diyaarsan yahay already, waan u isticmaalay. So I think kaas inuu yahay, then waan soo gashanaa. So waxaan sameynaa marka inaan kan soo badsho, and then aan dhaho kale inaan kanna dhinaca u badsho. Then halkan waxaan soo gashanayaa qoraalkan. So markaan soo gelino, waxaan fiirinaynaa kan wuxuu ku egyahay is boundary 3, kana years aan raacsan. Marka waa iska saxina waxaa styleka marba laga saxaa typography hadaad timaadid. Marka halkaan ka sixi kartaa. So 3 oo kale imo. So sidaan oo kale ka dhig, and then qaybtan kore waxaa kasoo durugsisaa 40 kasoo durgi. Mar walba cabirka isticmaalaysa 40 u noqdo. And then waxaa soo gashataa waxaa loo yaqaana button. So marka buttonka kana iska soo qaadanaynaa, siisa ku jiro waa idinka raali gelinaa. Hadda waxaan leenahay inaan fiirino soo noqday. So designkeenii iyo kana isku fiirinaynaa. So that's good. Kii kalan sameynana isku fiirinaynaa isagane. Wow. So qoraalkan ku qoran waxaa waaye "learn more". Qoraalkaas ayaa muhiim ah inaad mar walba ku qortid.
Then more ku qoranaa. Kan waxaa siihaynaa colorkii haddaa wadanay. Fartana waxaa siihaynaa farteeni, enter. And then normalka qaybta aan waxaa ka dhigaynaa medium. Qaybta aan waa soo sikinaynaa and then intaas kale ka dhig. So marka fartan waa yareynaynaa, 15 ma dhaafinayno inta badan. Waxaa leenahay update. So marka hadda sida ugu jeedid, designkeeni iyo designkan wuu is leeyahay. Waxaan u gudbaynaa qaybtan oo ayadana xoogaha iska adag. Marka ayadana waa sameynaynaa, control plus oo dheh. Waxaan u gudbaynaa sectionkeena saddexaad muu noqonaa. Kan waa kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, waa kii shanaad. Marka waxaan sameynaa kii shanaad inaan soo qaadano laba section. Marka inta badan waxaan isticmaalaynaa laba section. Kan soo gashanaynaa section. So kan waan gashanaynaa, and farta waxaa ka dhigaynaa fartan black ah ama fartan secondary-ga ah. Sidoo kale advanced ka tag, kor waxaa ka durugta waxa loo yaqaano 40 kasoo durug. So waxaa imaahaynaa qaybtan yartaas, iyadana u baahannahay, waan soo qaadanayna. Socodkayga hadduu gaaban yahay waa idinka raali gelinaa. Habeen xil dambe aa duubaa muuqaalka, marka qeylada iyo waxaasna ku fiican habeenkii. Marka kan ayaan saxaynaa textigan, then kana imaanaynaa, then so marka intaan saxno kana imaanaynaa, waxaan siihaynaa stylekiisa colorkan greyga ah. So waxaa inoo dhiman marka intaan kasoo gudubno in aynu sameyno qaybtan. Xoogaa isleeyahay inay u muuqato inay adag tahay oo xoogaa containerada laga yaabo inaad ku wareegtid, balse si fiican u daawo. So marka hore markaa labada section soo dooratid, waxaa soo baahan tahay inaad soo gashatid container. Containerka aad soo dhigatay, right click and then waxaa dhahdaa duplicate. Markaad duplicate ku sameysid containerkan kore, container kore soo gashataa container kale soo gashanayna. Soo marka kii kore u imaam, soo kan u imaam, haddana ruuxiisa hadda soo gashanaysa duplicate ku samee. Markaa duplicate ku sameysid, waxaa imaanaysaa containerka labaada imaanay, and then waxaa imaanaysaa qaybtan, ka dhigaysaa horizontal. Muxuu sameynaa? Wuu isku hoos dhigaa. So kana sidoo kale sameynaysaa, containerkan baa container soo dhex gashanaysaa. Container soo dhex gashatid, kana waxaa ku sameynaysaa inaad duplicate ku sameysid. Markaa duplicate ku sameysid, kii koraa tegaysaa, kii kow banaanka yaalay, and then waxaa ka dhigaysaa horizontal oo soo dhigaysaa. Marka afar column saan ku haysataa hadeer oo aad soo gashi kartid wax u baahan tahay. Marka waxaan u baahanahay kow anaga waa iconkan iyo qoraalkan. So marka waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano wax loo yaqaano iconka soo qaadano. Marka wax walba sameynaynaa, soo qaadanaynaa image. Horta imageka laftigaan dhigaynaa sida caadiga. Hadda waxaan soo gashanaynaa iconka. So marka iconka already waan hayaa, soo gashanaa, and then sizekiisa imaanaya waxyar, sameynaa inaan soo weyneeyo. So waxaan sameynaa inaan sizekiisa soo weyneyno. So markaan sizekiisa soo weyneyno, sizekiisa markaan soo weyneyno, waxaan soo leenahay inaan kan, so kan inta suga leexo, and then waxaan leenahay waxa loo yaqaano inaan banaanka nimaano, and then aan imaado qaybta headingka, soo dhex gashto container koraan u rabaya headingka, and then soo qaato qoraalkan. And then markaan qoraalkan soo qaato, aan imaado stylekiisa, Then fartiisa aan saaro kale secondary. So markaan saaro kale, haddana imaado qaybta advancedka, haddana aan dhaho positionkiisa absolute. Hadda default waxaan saaraa absolute. Hadda waxaan sameynaa in asaga hor dhigo. Markaan saas sameeyo, waxaan soo qaadaa memberskan, then asagan le waxaan ku sameynaya waxa loo yaqaano duplicate. Markaan duplicate ku sameyso, iska hoos dhigaa and then ku paste garee. Members waxaan imaanaynaa stylekiisa, and then meesha waxaan ka dhigaynaa light, size-kana waan yareehaynaa. So that's all. Intaasaa ku sameynaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad container soo gashatid, containerkaas aad ku dhex samaysatid, maaragtay, waxa loo yaqaano laba column iyo laba column, waxay isku noqonayaan waa afar. Qaabka u sameynaya haddaa raacdid waa sameyn kartaa adigani, dhibaa ma lahan. So marka waxaan sameynaa anaga inaan containerkan soo qabano, kadib aan dhahno copy, halkan aan imaano, and then aan ku dhahno paste. Day day day, that's amazing. Si u qaata arag. So marka waxaa u baahana kan dhinacan usoo sikino, kan aan dhinacan u sikino, si space halkan looga helo. Sida halkan kaaga muuqataba, hadda halkan fiirino, halkan waxaa uga jeedaa inuu ku jiro space. Marka spacekaas aan u helno, containerkii koowaad imaa, and then containerkan waa guud ahaantiisa, and then advanced imaa, kadib fur. So right-ka maahan, waxaa u baahanahay leftiga, sorry, leftiga leenahay inta keen. So marka waxaan sameynaa inaan kan halkaan imaano and then paste aan ku dhahno. Sidoo kale kan imaano and then aan ku dhahno paste. So marka haddaan website-keeni previews ku sameyno, kan naga xir. So qoraalkeeni iyo textigeeni dhammaan waa isleeyahay. So waxyaabaha kaa qaldami kara mar walba iska fiiri, designkaada kusoo laabo. Oo halkan sidaad uga jeedid, helping localkan hoos u yaalaa, anigana kor u yaalaa. Waxaan sameynaa inaan hoos keensado. Waxaan leenahay qaybtan kore noo fur, qaybta advanced imo, and then hoos inoo keen. Hasaa ujeedid cabirkuu saxan yahay oo 60 oo kale oo leexanaynaa, and then that's all. So marka adiga iyo waxay ku qusaysaa markaas kadib sidii aan u quruxsan lahayd iyo sidii wax ugu bedeli lahayd. Kan waxaan sameynaa inaan wax yar dhinacan u badino, koreya dooranaynaa, 40-ka uu dhahaay waxaan leenahay 60, 60 kasoo durug, and then that's all. Great. So marka qaybta waa ku gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybtan kale. So marka waxaa jiro laba qaybood oo isleh, qaybtan haddeer halkan, qaybtan oo isleedahay, oo sida kan aan u sameeyey ayaa u sameynaysaa. Image soo qaatay, then si fiican u fiirino, fiiriya, fahan shaxda. Image soo qaatay, image soo qaatay, hadda qoraalkii, everything waa isleeyihiin. Marka waxaa sameynaya keliya kan noo fur, fiiriya, waxaan imaanaynaa kan kale imaanaynaa, waxaa leenahay waxa loo yaqaano copy, meeshaana imaanaynaa, paste aan ku leenahay. Designkii oo sidiisaan wadanaa. Waxaan u baahanaa inaan imagekan iska bedelna leh. Imageskeena tegaynaa. So marka imageskeena tagno, waxaan soo gashanaynaa imagekeeni kana, waxaan leenahay select, that's all. Wax kuu saaro qoraalka halkaan naga soo qaadanay, designkaada qoraalka soo qaadanay, and then qoraalka imaanaya, and then waan ku paste garaynay, that's all. Paragraphkana sidoo kale kana soo qaadanay, let's see.
Sorry, then ku paste gareyne. Then size-ka laga yaabo inuu kuu bato, typographiga ma 12 ka dhig. Then update wasaasoo ka haystaa, maadaama ay labadaas leeyihiin waa looga dhex faa'iidaystaa. Marka waa sidaas. Marka waxaan sameynhaynaa inaan gudubno qaybta kale oo ah qaybta imageska. Qaybta waxaa iska yaraa adag tahay, laakiinse waa iska easy markii si loo fiirsho. Marka waxaan sameynhaynaa inaan soo qaadano laba section. So laba section soo qaadano, sectionka waxaan soo gashanaynaa image. So image hore noogu diyaarsanayo waa kana imageka. So Figma hadduu ku yaal si loo soo dejiyo waa ku tusaday. Imageka kortagay, then waxaa leedahay qaybta export ka imaanay, waxaa leedahay export PNG, laakiin waxaan ku dhahay SVG kusoo degso. Marka maadaama imagekan hore igu jiray, kan hore u isticmaalaa. Shucaac inuu ku furan yahay umaleysaa. No matter, waxaan sameynhaynaa stylkiisa imaano, widthkiisa aan badino, then aan inta kusoo koobno yar. So 70 way leedahay. So horta mar walba marginka kore ka taxadar, oo waxaan ku dhahay mar walba marginka waxaa kusoo sikataa 40, oo kor 40 kasoo siko. And then so marka waxaan leenahay update, sidaas waxba nooga bixin. Okay, sorry, marginka waa wada siiyey. Sorry, inaan kan furaa la rabo. Mar walba cilada ku qabsanaysaa. Marka hore kan calaamadan iska fur ayadoo kuu saaranta. Haddaad saaratid, yani topkana, right-ka, bottomka, wax dhan wuxuu siinayaa 40. Marka waxaa sameysaa inaad kan iska furtid. Marka kan ka furtid, and then 40-ka kor le ka sii. Anaa yaab, maxaa leeyahay, maxaa khaldan iyo maxaa waxaan oo marka isku wareerin oo meesha wax kaa qaldan yihiin si automatic u helaysaa. Qaybta waxaan soo gashanaynaa. So heading ma rabno, waxaan soo gashanaynaa text editor. Text editorkan qoraalkan aad ku badanaa soo qaadanaynaa. So qoraalka aad ku badan markaan soo qaadan, stylekiisa imaahaynaa, typographigiisa imaahaynaa, waxaan siihaynaa almost, waxaan siihaynaa 12, 13 aan siihaynaa. So marka waxaan u maleysaa inuu dhinacan iiga batay. Marka dhinacaas ayaa kasoo sikanaynaa. Marka waxaan leenahay inaan kan saa u qabano, saa usoo sikino, taas waa sameyn karnaa. And then typographics imaano, and then 13 aan u leexano, and then kan aan dhinaca kasoo furno. So and then aan siino colorkiisa primaryga. Colorka uu haysto waa natural greygan, natural greygan waa primarygan. And then waxyaabaha muhiimka ah oo dadka muhiimka ah waxaa qoraalka hoos yaala oo kale soo qaadanaynaa. Soo qaadanaysaa text editor, and then qoraalka halkan yaala soo kobeysanaysaa. Waxaa ku qoraysaa bartaan teams ku qoraysaa, and then that's all. Size-ka imaanaysaa qaybtan hadda marabna dheh, typography imaanay. 20 oo kale siin haynaa. 20 siino, we am going to add some text editor yaraa soo gashanaynaa haddana.
Marka text editorkan iyo qeybaha difference u dhexeeya rabnaa inaan ka saarno. Sameynaa marka inaan qeybtan layout-ka nimaano, and then columnska waxa u dhexeeya dhan aan ka saarno dhinacaan. So kan rowska waaye, rowska difference u dhexeeyo. Marka waxaa inoo xigo wax loo yaqaano inaan soo gashano image iyo qoraalka noo yaal iyo arrow. Marka taasaa sameynayna, tegaynaa settingkeena, and waxaan soo gashanayna wax loo yaqaano image halkan hoose, and then image-ka kana soo qaadanaynaa. So waa soo degsanaynaa, and then image-ka soo gashanaynaa. So marka image soo gashano kadib waxaan leenahay select, and then image widthkiisa badinaynaa, no, something like this. Styleka kusoo laabo, widthka yaree. Markaa widthka yareysidna marginkan kan badi. Mar walba waxaad geysaa inta ay ka bilaabanayaan qeybahan. Markaa saas geysid, weli waxaa umaleysaa inuu nagu dheer yahay. So marka waxaan yareynaynaa. So marka waxaan ka dhigaynaa size aada u yar, 35 oo kale aan ka dhigaynaa. 35 markaan ka dhigno, kan waxaan ka dhigaynaa 250 meelahaas. Marka mar walba aad saxo cabirka oo cabirka meesha kuugu saxan yahay ka dhig. So mar walba ha ilaawin update markaa wax sameysid. So markaa taas sameyno, waxaa ku xigta qaybta ku qorata meet all customer. Soo sameynaa kan sameynaa waxa loo yaqaano copy, haddana ka imaanayna paste ku leenahay. Paste dhahno, qoraalkii aan ku qoranayna, sorry, qoraalkii dhan. Marka qoraal ku qaadano, waxaan tegaynaa qaybta advancedka, tegaynaa positionka, kadib waxaan ka dooranaynaa absolute. So absolute marka kor noo geeyay, but anaga halkan ayaan u rabnaa. So waxaa inoogu xigo waxaa waaye sawirkan ayaa waxaan ku sameeynaa duplicate. Okay, sawirkan waxaan ku sameynaa duplicate. So sawirka duplicate ku sameyno, waxaan soo gashanaynaa arrowgaas, arrowga yaraan soo gashanaynaa, then export leenahay, and then arrowga noo soo deji. So marka waxaan jeclahay inuu hore igu diyaarsan yahay arrowga. So marka waxaan tegaynaa, markaa soo gashatid advancedka, kadib waxaad ka tegaysaa positionka, kadib waxaad saaraysaa absolute. So absolute markaa saartid, waxaan sameynayaa in uu meel kala geeyo. So marka waxaan sameynaynaa, sorry, marka waxaan sameynaynaa inaan positionkiisa ka dhigno default.
Default markaa ka dhignay, waxaan leenahay mar labaad positionka absolute nooga dhig. So marka qaar saan way dhacaysaa oo waxaa weynaysaaba waxa loo yaqaano iconkaadi meeluu tegay. Marka iconka inta badan halkaasuu tegay. De marka inaan kan spacing u yeelno. Waa kana sameynayna marka inaan styleka nimaano and then min height widthkiisa u sameyno, spacekiisana badino. Soo ujeed? So halkan qofki arki karo oo ujeeda. Markaan soo qaadanayna, waxaan sameynayna inaan hor dhigno qaybtaas. Sidoo kale kan waan soo qaadaynaa, waxaan hor dhigaynaa kan, kanna soo qaad. Waa drag and drop adoo ku sameeyey waayo. Yani drag and drop ka taqaani waaye. Kan waxaan sameynaa kor noogee horta, kan noo sax. And then advanced ka tagno. Inta marka falaartan waad ku wadi kartaa, halkaan waad ka maamuli kartaa. Marka verticalkiisa oo kale waxaan inaan dhahno dhinaca u bado, and then horizontalkiisa oo kale. Okay, and then qaybtan isku saxno, kadib aan dhahno update, aan fiirino. So waxaa arkaysaa inuu qaybtan dhinaca naga galay. So marka dhib ma lahan, waxaan sameynhaynaa marka qaar cabirka halkan aad ka rabtid iyo markaa fiirisid wuu kala duwanaan karaa. Marka sorry, dub la'aan uu yahay. So marka qaar waxaa dhici karta cabirkan inuu kala duwanaado. So marka dhib ma lahan, cabirka adaa saxanayo mar walba. So marka adaa laga rabaa cabirka inaad saxtid oo aad cabirka meeshiisa dhigtid. Waxaan gudbaynaa qaybtan xigta oo ahaa qaybtan yarta. So marka qaybtan yarta iska simple, maadaama waqtiga aan ugu talagalay hal saac inuu ka yaraado ama hal saac inuu ahaado. Waxaan u gudbaynaa qaybta footerka. So qaybtan waa sameyn kartaa adiga, isku day, practice u qaado inaad sameysid qaybtan anigoona sameynin. Sidoo kale qaybtan inaa ku saxdid ayadan isku day oo tijaabi xirfadaada intay gaarsiisantahay ama intaa ka taqaanid WordPresska. Marka inaa all wada sameeyo qasamahan waa waxyaabaha qaar kaaga tagaa. So kan hadda waa simple, backgroundkana u yeelaysaa, sizekana siinaysaa, haddana qoraal heading soo gashanaysaa, kadibna buttonka ayaa halkan soo gashanaysaa. Marka buttonka waxaa rabaa inuu arrow iisoo raaco. So marka arrowgan wayna raacaysaa. So arrowga see loo raacayaa taas ma sheegin, waa sheegaa, laakiin kana ku dhufanaya horta buttonka. Wuxuu leeyahay qayb iconiskan ayaa imaanaysaa, kadib waxaa leedahay icon library. Sidoo kale waxaa raacinaa oo kale arrow. So arrow dhankaana raacshay, inta waxaa leeyahay insert. So waxaa arkaysaa arrowga dhinacan ayuu naga xigay, laakiin maxaa uu rabaa isagu inuu dhinacan xigsado. So marka waxaa imaanaynaa qaybteena icon position aa imaanay, hadda waxaa leedahay after, muxuu tagayaa after. So spacena oo yeelaysaa icon. So halkaas maxaa ku arkaysaa inuu haysto space. So sidaasaa loogu soo daraa arrowga. Marka intaan yartaa soo samey. So waxaan u gudbaynaa footerka. So marka waxaan u gudbaynaa footerka. So footerka ujeeda halkan waxaa noo gashan logoda corporate iyo qaybtan company intaan yartaa. So ugu horeyn waxaan u baahanahay inaan soo qaadano wax loo yaqaano Loo yaqaano backgroundka, and then aan soo doorano. Marka waxaan u kala qaadaynaa laba qeybood, almost laba qeybood u kala qaadaynaa. So marka waxaan sameynaa qaybtan. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanay backgroundka u yeelnay, kadib waxaan soo gashanay logodeeni, and then qaybtan oo dheer, and then waxaan soo gashanaynaa qaybta copyright-ka. Marka waxaan sameynaa number walba yareeno, size-kan aan iska yareeno, copyright iskale aan ka dhigno, then intaan soo siki, then normal ka dhig, soo isaga qabo, and then duplicate ku samee, kan soo qaad, kan hoos all right reserved. So marka inta sameysid, waxaa inoogu xigo iconskan.
So marka waxaan sameynaa qaybtii ugu dambeysay. So marka inta badan inta waan fahmi kartiin, wax coda uma baahno, waa heading la sameynaa oo keliya ah. Marka headingada waxaana almost ka aragtiin, so space badan u dhexeysiin, so kan space badan u dhexeysiin. So marka halkaan space badan ugu jira, sorry, then dhinacaana umaleysa in space badan, dhinacaana umaleysa in space badan ugu jiro. Mid walba iskiisa loo yareynaa, dhib malahan. So kan spacekan dartu dheeree weli, so kan yaree isagane. So marka spaceka u yeeshid, so kan spacekan u yeel. So marka hal midaa wataa aniga, hal xabo waxaa rabaa inaan idin diro he, so idinku soo raacsiin. Wax kale idin dira, wax kale ma ahan, inaad buttonkan aa kusoo dartaan. No, qof walba xirfadiisa, skillkiisa, qof walba. So marka qof walba xirfadiisa, skillkiisa isagoo ku tixraacayo ha kusoo daro buttonkaas hoose. So marka buttonka hoose ha kusoo daro. So marka haddaan website-ka fiirino, website-ka aan dhisna haddaan fiirino, so qaybtan waa qaybtii logoda, headerkii aad u qurux badan, qaybtii loo yaqaanay hero section aan lahaa qaybtan. So oo clients qaybtii ahay macaamiisha u qabatay. So qaybtan oo ayadana qayb aad kala qurux badan oo membershipkaaga ka turjumaysa, iyo sectionkan ka koobnaa labadan column, iyo qaybtan kale ka koobnayd afartan row. So afartan row haddaad sameysid, think inaa wax yar inay ku bilaaban yihiin. So qaybtan oo u ekeed qaybtan kale, qaybtan yaro sawirka iyo descriptionka lahayd, haddaan halkan laga soo gelinayo, tan idinkaan idin diray, tan kale iyo qaybta u dambeyso ahayd footer. So qaybtan u koreyso waxaa la header, qaybtan hoosena waxaa la footer. So marka footerka anaa wada sameeyey oo waa sameeyey, laakiinse waxaa kaa rabaa inaa iigu soo dirtid buttonka yarka halkan yaalay. Waa button halkan yaalay ay ku qornayd your email address, in halkan iisoo dhigtaa rabaa, halkan kusoo dir. So marka qofkii sameeyo maaragtay abaalmarin gooni ayuu yeelan doonaa, ha igu soo diro WhatsAppkeena. So marka website-kii aan sameyneynay maanta intaas ayuu ku egyahay. So marka muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. So waxaan idinka ilaaway inaad muuqaalka subscribe saartid, like aa saartid. So marka inta badan ma dhihi ani muuqaalka subscribe waxa saara. So haddaan u qalmo ii saar, haddaanan u qalmin ha ii saarin. Wabillahi tawfiiq.